Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed bn Cabdillah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacdu. Baaraka Allahu fiik. Su-aashii aada i weydiisay, ma bannaan tahay janaasada gaalka inuu qof muslima ou raaco? Su-aashaasi jawaabteedu waxay tahay, waxba dhibaataa ma laha qof muslimihi inuu raaco janaasada gaal qofka qaraabadiisa ah ama saaxiibkiisa ah. Arrintaasina waxay ka mid tahay biriga iyo samafalka Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo baneeyey inaan gaalada ciddii markaasi aan la dagaalamayn ama baarinimo samayno. Oo Ilahay uu yiri: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim." Marka gaalada noocaas oo kale ah baarinimadeeda ayay ka mid tahay, markaasina way bannaan tahay. Sidoo kale saxaabada in fara badan bay ka ansaxday inay maaragtay raaceen janaaso dad gaalo ah ay raaceen. Sida maaragtay la ogyahay, saxaabada badan waxay ay sagootiyeen ama ay ka qaabgaleen janaasadii maaragtay Umulxaarith ibnu Abi Rabiica oo nasraaniyad, hooyadiisu nasraaniyad bay ahayd, way janaasada way raaceen. Sidoo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Taalib marka uu sheegay inuu aabihiis uu maarata dhintay, oo ku yiri: "Odagii adeerka ahay waa halaagsamay," nabigu wuxuu ku yiri: "Soo duug," buu ku yiri caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey. Sidoo kale in badan boo saxaabada oo kamid ah ayaa nooca laga wariyo. Nin Abu Waa'il la oran jiray oo Cumar ibn Khataab buu u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey inuu maaragtay janaasada uu raacin karayo hooyadiis oo nasraaniye ah. Markaasuu ku yiri: "Irkab daabatan wasir amaamaha," neef gaadida raaco, horteeda soco ayuu ku yiri maarata Cumar ibn Khataab. Aad bay u fara badan tahay atharta arrinkaa kusoo aroortay. Madhabkana jamhuurta ahlicilmiguna sidaas ayay qabaan oo badankooda ay qabaan, sida madhabka Shaaficiyada oo kale iyo Xanafiyada iyo riwaaya Imaam Axmed bin Xambal laga wariyey. Shamsudiin Arrimli kitaabkiisa Nihaayat Lmuxtaajka wuxuu ku leeyahay: "Laa ba'sa biitibaaci almuslimi janaazata qariibihi alkaafir." Janaaza iyo janaaza labaduba way bannaan tahay. Alaclaa lilaclaa waaladnaa liladnaa baa la yihahdaa. Janaaza haddii la yihahda waa meydka, janaaza haddii la yihahna waa naxashka weeyaan. Marka qofku wuu raaci karaa buu yiri janaazada qof oo maarata gaal aho qaraabadiisa ah. Sidoo kale wuxuu Adraci kasoo guuriyey in la haleeshiinayo maaragtay xaaska oo kale. Waxaa dhici karaa xaas inuu qabo, waxaa la haleeshiinayaa sidoo kale cidda uu leeyahay mamluuka, ciddu markaa mulkiya, mawlaha iyo ciddii xiriir kala dhexayso ayaa maaragtay ayaa la haleeshiinaya. Imaam Nawawi Majmuuca sidoo kale uu kusoo guuriyey. Imaam Shaaficina arrinkaasi waa u tiiriyey riwaayad in laga wariyey mukhtasarka Imaam Shaafici, sidaas maarata mukhtasarka Musani in sidoo kale riwaayadii laga wariyey. Sidoo kale waxaa marka jamhuurtu saas bay qabaan. Waxaa laakiin la shardinayaa oo habboon qofkuna aada ugu fiirsado inay meeshaasi aysan jirinin gaalada waxyaala diintooda kamid ah aan lagu qabanaynin. Qofku hadday markaa gaala diintooda waxyaalaha kamid ay sameynayaan ama duquusaadka waxyaalaha la yiraahdo, inuu ka fogaado ayaa la doonayaa. Sidoo kalena waa inay shay manhiyaad oo shareecada Islaamku ay diideyso marka meesha aysan ka jirinin. Intaasi waxa weeya masale aasaaskeeda weeyaan. Waxaa markaa jira ra'yi kalaa jira oo culimadu qaybo kamid ay qabaan, oo sida maaragtay Xanaabilada ay u badan yihiin, oo oranaya inaan asalba la ogolayn qaba ayaa jiraan. Iyagu marka waxay ka fiiriyeen min xaythu min baabi almawaalaa inay tahay ayay ka fiiriyeen. Laakiin masaladu haddii ay jirto wax tusinaya inay tahay jacayl qofkan meydka loo qabo, ayada markaasi biitifaaq waa mamnuuc weeyaan, ama ha raaco maysan raacin, leannahu mawaalaadka gaalku markasta ma banaan, wasaaishuna iyo qalabkeeduna ma banaanayo. Laakiin asalku haddii aysan ka maraato maxduuraadkaasi, way bannaan tahay qofku inuu maarata janaasadaasi gaalka uu raaco, khaasatan dadka ku nool wadankan haddii ay markaasi masaalix kale ay ku dhisan tahayo.
Waa laga macalimadiisii inay tahay oo kale iyo maarata deriska oo kale, wixii lamid ah. Marka masaa-ishaasi maxduur, dhibaato ma laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.